بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Xalay tole anigo Sheekh Cabdulqaadir waxaan soo booqanay dugsiga Abla Sacdiya. Run ahaantii markaan aragnay dugsiga Abla Sacdiya aad iyo aad ayaa u faraxnay. Yani marka waxaan jeclaanay inuu kheyrkaas nila soo wadaagno. Awalan yani dad badanaa jiro oo isoo weydinayaan dugsi amaskale iskool yani oo ilmahood ay ka faa'iidaystaan, khaasatan bacda dumiska dadkii dhan waa ka lahaadeen. Marka qof walbo xaafadaas joogo wuxuu raadinaa iskool amaskale dugsi sidii ilmaha ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaa jeclaystay inaan videoga hadda xalaytool aan soo duubay inaan niin soo dhigo ininka oo ka faa'iidaysataan, khaasatan dadka oo dhinaca Nekish iyo Casiisiya. Yani dugsiga wuxuu ku yaalaa shaaric Filistiin. Marka macallimiin badan ay jiraan waana arday badan ay jiraan oo waalidiintood oo dugsi amaskale iskool u raadinooya. Marka waxaa jeclaystay inaan dadkeena isku keeno, qof walba oo mathalan oo meeshaas u dhow, dugsiga u dhow amaskale iskoolkii u dhow ama macallinkii amaskale macalimada u dhow, inaan dadkaan isku keeno. Fasaas darteeda videogan soo talga inaan soo dhigo. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidaysataan. Wixii faahfaahin ah oo WhatsAppka igala soo xiriiri kartaan, mowqica iyo nambarka markaas inay sii doona insha Allah ayaa nii bari doonaa. Marka wallahi alcadiim مرة انبسطنا أمس صراحة، run ahaantii مش مجاملة. Fa videoga hadda arki doontaan video yar aan soo duduubay isku keenay, xataa yani wax oo hadda lagu soo talgali oo diyaar ma ahaynin, la mufaaja ahayd. Marka insha Allah mar kale saanisi ka fiican ayaa aragti doontaan. Haddana videoga ayaa soo dhigaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. سامعين؟ أنتم سامعين يا بنات؟ أسأل الله جل جلاله أن يفتح علينا وعليكم أبواب رحمته، آمين. ونسأل الله جل جلاله أن يبارك جهودكم وأن يستعملنا وإياكم في طاعته. أولا وأخيرا الشكر لله جل جلاله، ثم الشكر لأستاذة سعدية جزاها الله خيرا، وكذلك الأمهات الطيبات التي حضرنا في هذا المجلس المبارك جزاهن الله خيرا، آمين. Aabbayaashiinna Ilaahay ha ka abaalmariyo, ha ka jaseeyo siday u jecel yihiin Qur-aanka iyo majaalistan oo kale, aamiin dhaca. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa jala jalaaluhu majliskan inuu barakeeyo, inuu ka yeelo majlis dikr, majlis Ilaahay lagu xuso, lagu weyneeyo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu saliyo. Malaa'igtu markuu majlisku dhammaado ay tidhaahdo: quumuu makfuuran lakum qad budila sayi'aatikum xasanaat. Ama bacd, qaala Allahu caza wajal: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وما آيات خمسة زمان. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. Soo shan maaha? Shanta aayadood waa shantii aayadood ee Qur'aanka Kariimka kow soo degeen. Waay Qur-aanka suuraddee u horeysa soo degtay? Iqra maha? Iqra. Shanta aayadood aa u horreysay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Sayidna Jibriil calayhi salaatu wasalaam oo u imaaday Qaar Xiraa. Qaar Xira ayaa arkay buurta dheer, hadda waxaa la dhahaa Jabal Nuur aa loo bixiyey, laakiin Qaaru Xiraa baa la yidhahdaa. Waa buurtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu waxyiga ku soo degaayey uu fuulaya calayhi salaatu wasalaam. Waa buur aad u dheer, hadda Jabal Nuur baa la yidhahdaa. Markay ku taalla gabdhahu way arkeen baa laga yaabaa, carruurtu weli maysan arkin. Meeshaasuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam intaan waxyigu uusan bilaabanin ka hor ayuu aadi jiray calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ku soo caabudi jiray.
Maalinkii dambe Sayidina Jibriil calayhi salaatu wasalaam uu imaaday, markaasuu ku yidhi: "Iqra." Nabigu calayhi salaatu wasalaam, saan wada garanayno, wax ma akhrin jirin. Ummi buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxna ma akhrin jirin, waxna ma qori jirin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana xikmad ka wata arrintaa iyada. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu: "Maa ana biqaari", ani qiraa'a ma kasaayo. Dhab uu siiyey marka, aad uu qabtay: "Iqra." Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Maa ana biqaari", aniga qiraa'a ma kasaayo. Mar kaluu nabiga qabtay, Jibriila qabanaya calayhi salaatu wasalaam, ilaa nabigu naftiisa u yaabay, wuuba baqay. Markii saddexaad uu yidhi: "Iqra." Markaasuu: "Maa ana biqaari", aniga qiraa'a ma kasaayo. Markaasuu akhriyey Sayidina Jibriil calayhi salaatu wasalaam: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Diinteenu waa diin cilmi waaye, waa diin aqoon waaye. Diinunaa diinu lmacrifa, waa diin jahliga ka soo horjeeda waaye. Diinteennu jaahilka ma jecla. Qofka jaahilka waxay amar nagu siisay inaan wax barno. Qofkaan waxba fahmaynin in lagu celceliyo, qofkii wax fahmaayo in macluumaadkiisa loo sii kordhiyo, qofkii sanadka faatixada barta sanadka dambe inuu barto dhowr suuradood. Diinteennu waa diin macrifo waaye, waa diin aqooneed waaye, waa diin jahliga neceb waaye. Walihaada dariiqii cilmiga iyo macrifada iyo qur'aankaad ku taagan tihiin, dariiqii baa Ilaahay idin waafajiyey jala jalaaluh. Waxaa sabab u ah kow bitowfiiq illahi jala jalaaluh, Ilaahay baa idin waafajiyey. Walihaada waafajintaas Ilaahayna waafajiyey innaga iyo waalidiinteen iyo macalimadeenna Sacdiyo, waxaan leenahay: Allahuma laka alxamdu washukr, alxamdu lilah aladi hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Hadduusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu hanuuniyeen, annagaa qur-aan baran lahay, annagaa faatixada xataa baran lahay, jaahiliin naga waaweyn baan ahaan lahay. Laakiin min Allah, tawfiiq min Allah awalan, ثم بعد ذلك macalimadda, waalidiinta ayaa sabab u ah bacd Allahi jala jalaaluh, oo xaqiiqatan sabab u noqday inaad kitaabka Ilaahay barataan oo bilowdaan. Qaarkiin waxaa laga yaabaa qur-aanka inaad dhadhowdiin baa laga yaabaa, siduu ustaadku ii sheegay, oo meel wanaagsan ay idiin marayso. Qaarkiina jidkaad kasii taagan tihiin. ولهذا waxaan idinku bishaaraynaya bishaaradii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo ugu bishaarayn jiray dadka diinta dalbaaya. Xabiibkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Soo maaha? Qofkii Ilaahay waas khayr la doono, diintuu waafajiya, diintuu jeclaadaa. Waxaad arkaysaa isagoo sii ordahaya qur-aankan, qur-aan la baranayo, isagoo waxaad arkaysaa sii ordahaya masaajidka sii ordahaya, isagoo waalidkii warkiisa maqlayaad arkay, isagoo waxaad arkaysaa macalimadda ixtiraamaya oo waqtigiisa iyo taymkiisa ilaashanayaad arkaysaa. Man yuriid illaahu khayran yufaqihu fi ddiin. Ku celiya: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Xadiiska labaad ee isagana aan idinku bishaaraynaya waxa weeye, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Macnihiisu waxa weeye, waxaa idinku khayr badan qofkii qur-aanka kariimka barta, kabacdina dadka bara. Waa ardayda iyo macalimada. Cid idinka khayr badan caalamka ma jiro. Waa laydinka beesa badan yahay, waa laydinka maaragtay muxuu ahaye cadcad yahay, Waa laydinka cayilan yahay, waa laydinka gurya waaweyn yahay, laakiin maadaama aad kitaabka Ilaahay jala jalaaluhu baranaysaan, khayrukum man tacallama qur'aana wacallamahu baad soo gelaysaan, cid idinka khayr badan ma jirto. Bishaaro saddexaad aan idinku daro oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ugu bishaaray jiray dadka wax baranaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu: man salaka طariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Macnihiisu maxaa waaye? Macnihiisu waxa weeye qofkii qaada jid uu ku baranayo diinta Ilaahay, Qur-aanka uu ku baranayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa uu ku baranayo, qofkii qaada, Allah jala jalaaluhu wuxuu u sahlaa dariiqii jannada uu ku geli lahaa. Walihaada weygan aad ku taagantihiin iyo waddada aad ku taagantihiin, gabdhahayga, wiilashayda, waa waddadii jannada aad ku geli lahaydeen. Waxaa un shardi ah Qur-aanka markaad barataan inaad macnihiisa fahantaan, inaad ku camal fashaan, inaad caalamka gaarsiisaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: balliquu canii walow aaya. Hal aayadan Allaha ka dhige iga gaarsiiya risaalada, ummadda iga gaarsiiya risaalada, iga gaarsiiya caalamka, hal aayad Allah ka dhigay. Maanta dhammaanteen waxaan xifdisannahay suurado badan, suurado badan baan xifdisannahay, ajzaa badan baynu xifdisannahay, wax badan oo khayran haynaa. Walihaada waxa weeye naftaada horta bal ku tabaq: quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara uciddat lilkaafiriin. Naftaada hagaaji, waalidka, walaalaha, ehelkaaga wanaagga khayrka u sheeg, kabacdina waxa weeye caalamka kale gaarsii khayrkaa la doonaya. Idan ayuha alabnaa, ayuha albanaat, fursa saciidaan haysanaa. Fursadda saciidkaan haysana waa maxay? Caafimaad baa layna siiyey. Caafimaadka aan haysanno aan ka faa'iidaysano intaynan xanuunsanin. Qofka hadduu jirado oo mariid uu noqdo, waxaa waaye wax ma cuni karo, wax ma baran karo, ma istaagi karo, banooni ma dheeli karo, abaabihiis maamadiis oo ma khidmayn karo. Huwa zaatu yaxtaaju ilaa musaacada. Alfaaqidu shay laa yucti. Insaan oo isagaba awood aan lahayn maa dad kale wax siin karaa? Intaan caafimaadka qabno aan ka faa'iidaysano fursadaas, aan wax baranno, aan waalidkeena ixtiraamno, aan maclimadda ixtiraamno, Qur-aanka kariimka aan ixtiraamno, salaada iyo ahlulmasjidka aan ixtiraamno. Fursad baan haysanaa. Haddaad xanuunsato ajirkaagii waad leedahay, sababtoo markaad caafimaadka qabtay ayaad waqtigaaga ka faa'iidaysatay. Laba, intaan firaaqada leenahay oynan mashquulin, ilaa dunya ina sugaysa haddii la noolaadee, iyadana waqtigeena ka faa'iidaysano. Hadhow markii la mashquulo oo qofka shaqo helo oo aabba uu noqdo, maama gabadhu noqoto, firaaqada maanta aad haysataan ma haysanaysaa. Hadhow waxa waaye howlo badan iyo culaysyo badana kugu imaanaya. Intaad maanta firaaqada leedahay waqtigaaga ka faa'iidaysado, daqiiqadii kaa dayacma. Saasoo kaleeto intuu qofku wax haysto oo maal haysto oo adduunyo uu haysto, haba yaraatee, iyadana waxaa la doonayaa inuu ka faa'iidaysto oo xoolihiisa uga faa'iideeyo ummadda oo wanaagga khayrka uu ku bixiyo intuusan faqri iyo gaajo aysan u imaanin, oo hadhow uusan ka shallayn oo dhihin beesadii soo martay maxaa wanaagga khayr uga sameyn waaya. Mas'alada ugu dambaysa waxa weeye intaan nool nahay ee nafteenu ku jirto aan waqtigeenna ka faa'iidaysano. Waxa iman doona oo qof walbo innaga inaga mida ku dhici doona oo Ilaahay noo sheegay jala jalaaluhu: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Mar haddii halkaa la gaarana qofka camalkiisa wuu go'aya. Marka intaan nool nahay ee nafteenu ugu jirto aan ka faa'iidaysano, sababta waxa weeye shalay wayna dhaaftay, soo noqon maysa shalay. Berritana Allahu aclam inaan gaari doono iyo in kale. Maantaan joognaa soo maaha? Maanta wixii wanaaga iyo khayr uu qabsan karaan qabsanaya, berri sugi maayo, liannu ma adri uusan wala la. ولهذا إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث.
ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إلى نفتني ما أوجد ماشي كنت بينس. ولهذا ماذا فرصة haysataa, fursadaada ka faa'iidayso waay. Idan ayuha alaxiba, kelimadaasi waxa weeye waa dhiiragelin baa la yidhaahdaa iyo hambalyo aan idinku tahaniideynayno khayrkan iyo wanaaggan iyo runtii waxa weeye dugsigan barakaysan ee macalimaddu ay gacanta ku hayso. Jazaaha Allah khayr waxsan Allahu ilayha, balaayo baasna Allaha ka ilaaliyaan leenahay. Idinkana waalidiintiina waa maqlahayaan inta joogta, gacan ha la siiyo, la garab istaago, ha la tacaawuno. Tacaawunkaas iyo iskaashigaas ayaa waxaan ku gaaraynaa insha Allahu tacaala meel sare oo Ilaahayna nagu darajeeyo, innaguna aan qiimo ku yeelano. Aniga iyo Ustaad Khaalid biidni illaahi tacaala waxaan ku dadaalaynaa. Ilaahay baa kaamila jala jalaaluhu, isagaana awood leh, laakiin wax allaali wixii anagu aan awood leenahay oo hadday tahay markaska islaamiga aan joogno inaad nagu timaadaan jimco walba oo halkaas aad nagala quraacataan, nagala soo qadaysaan, barnaamijka aan hayno aad soo aragtaan, ka faa'iidaysataan biidni illaahi tacaala. Arrintaasi waan idinku bishaaraynaynaa. Haddii Ilaahay nafta daayo, waxay idin noqonaysaa laba faa'iido. Faa'iidada koowaad waa dalxiis oo xaafadda waad ka baxaysaan oo xaafad kale oo junuubka ku taalla ayaad laydin geenaya. Midda labaadna, haddii cilmi baad soo baranaysaan oo cilmigaa taqaaneen baa cilmi kale laydinku darayaa oo macluumaad baad soo qaadanaysaan. Arday baa noo joogta, aniga ustaadku waxaan hadda ku heshiinay in fasal kale la furo, maadaama arday badan aad tihiin. Ilaahay fadligii jala jalaaluh oo marka waxa weeye ilaa 5 xiisadood idin siiyey oo idinka oo macluumaad qaatay laydinku imtixaanayo, shahaadooyina laydinku siinaayo, hadhowta maaragtay muxuu ahayd ka soo noqotaan casarkii ka hor. Nashaad iyo runtii maaragtay tartan iyo waxaa ka jira maaragtay khayr aad u badan baa ka jira. Ardaydii naga baxday ee meeshan wax ka baratay bifadli illaahi jala jalaaluhu maanta waa culimo waaye. Qaar Maraykankay joogaan, qaar Yurubay aadeen, qaar waddankay ku laabteen, qaar jaamacadahan islaamka iyo macaahidda waddankanay dhigtaan bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala. Shahaadooyinkii aan siinay bayna ku galeen jaamacadaha. Idinka laftigiinna waalidiintiin baa laga yaabaa, laakiin qofkii doonayo inuu galo maalan dugsiyada dhexe oo kale ama ibtidaa'iyada oo kale ama xataa dugsiyada sare, haddii mustawihiisa aan aragnay inuu fiican yahay, shahaadaan siinaynaa. Calaa tuul waxaad gelaysaa dugsi dhexe, dugsi sare, meesha adiga markaas kula eg baad gelaysaa calaa tuul haddii Ilaahay nafta daayo. Marka arrintaasna waa idinku bishaaraynaynaa, waxayna ka dhigan tahay waa tacaawun cala albirri waataqwa. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed bayna u furan tahay. Ilaahay baana miisay jala jalaaluhu, fadligiisaana ku helnay. Ilaahay baana ugu shukrinaynaa, ugu mahadinaynaa. Marka kelimadeydii intaasaan jeclaaday inaan idhaahdo, waxay iska ahayd shukri lilah uma shukrin lakum jamiican, khaasatan macalimadda iyo aabbayaasha iyo hooyooyinka ee carruurta dhalay. Wajazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله عنا خير الجزاء. Haddana waxaan soo dhaweynaynaa Abla Sacdiya iyo ardayda oo اللي عندهم مشاركة. مين عنده مشاركة؟ أبي أبلة سعدية.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما شاء الله، caawa aad iyo aad ayaan u faraxsannahay, farxadeena mala soo koobi karo. Maasha Allah, waxaan soo dhaweynaynaa sheekheena Sheekh Cabdiqaadir iyo Ustaad Khaalid. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin booqashaalka aadna soo booqateen maanta, aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay khayr Allah idiin siiyo. Ilaahay watacaawanuu cala albiri wataqwa asbih.
Idaa tanaajaytum falaa tatanaajaw bilithmi waalcudwaani wa macsiyati rasuul. Ilaahay wuxuu dhahay haddaa meel aad iskugu kulmaysiin ha ku kulmina rasuul caasintiisa iyo colaytan. Marka maanta aad iyo aad ayaan u faraxsannahay, farxadeena mala soo koobi karo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sharafta aadna sharafteen, waana idiin soo dhaweyneynaa insha Allah biidnillaah. Ilmahaygana maasha Allah ayaamahan shucuurtooda aad iyo aad ayay u kacsan tahay si aad noo soo casuunteen ood na sharafteen, maasha Allah tabaaraka Allah. Niyadoodana aad iyo aad ayay u fiican tahay. Mar kastana waxaa idinka rajaynaynaa insha Allah garabkeena sidaad noo ballan qaadeen inaad garabkeena istaagaysiin, anagana waa idiin soo dhaweyneynaa insha Allah. Ilmahaygana aaday ugu faraxsan yihiin shahaadooyinkooda iyo maxaa la dhahaa waxbarashadooda inay kor u qaadaan oy dadaal muujiyaan. Anaga iyo iyagana waa sheekaysan insha Allah. Idinkana waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kheer Allah idin siiyo, jazaaka Allahu khayran.
Haddana waxaan soo dhaweynaynaa الطالب عمر الفاروق يقرأ لنا ما تيسر من القرآن. تفضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في.
الآن مع الطالب مهد، waxaan oo fasiraa إن شاء الله سورة ألهاكم التكاثر.
بسم الله وعلى التلاوة. الرحمن نارسكو نارستا. الرحمن نارسكو نارستا. الرحيم نارسكا نارستا. الرحيم نارسكا نارستا. علىكم هذا مشغولية.
الصوت.
التكاثر فاي وعبد حتى كورتي. زرت مكة بوغطان. والمقابر قبورا.
مقابر قبورها.
كلا كجوك.
كلا.
لينبضن رطورا. صوفة الدنبو. تعلمون أقادرتين. ثم كدب. كلا كجوك. لينبضن رطورا. والحطم نار حطما. نار الله نار إلهي وايه.
ما شاء الله تبارك الله.
ما شاء الله تبارك الله. وأما الآن مع طالب جيلاني أويس. Maxaa noo akhrinaysaa Jilaani?
علىكم حمد
طيب يلا بسم الله ده.
بسم الله بالآلاف بالأواء. الرحمن عريس نعريستا. الرحيم نعريس نعريستا. علىكم حل مشغولية. التكافل فاح برششو. حتى قلتي زرتما بوغطان. المقابر قبورا. كلا كجوك. سوف تدنبو. تعلمون وقادوتين. كلا كجوك. سوف تدنبو. تعلمون وقاليلين.
Yaqiinta dambe indhiina oo saar doontiin. ثم kadib لترونها waa arkaysiin الجحيم naar jaxiimta. ثم kadib لتسألون ilweydiyayo يومئذ maalintaas عن النعيم nicmada gaarisiin.
ما شاء الله تبارك الله بارك الله فيك. Yaa kala dhiman? Ya
Jelsi.
xadiis magaca Ridwaan.
رضوان.
ما شاء الله Ridwaan aqabo codka kor u qaad.
قدم يا رضوان، قدم قدم.
أيوه.
بسم الله magacayga ku bilaabo. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
ليس.
وقال: إلى الثلاثة عبدي بحبيبتين وصبر عاودت في الأمة.
ما شاء الله تبارك الله أحسنت بارك الله فيك fadhiiso.
حديث الجزيرة المشهور يا أقرياء عمر.
Haddana fursad waxaan siinaynaa gabdhaha mushaaraka maca magaca
مريم علي.
Maryam Cali, تفضلي.
بسم الله magacayga الرحمن naxariis guud naxariista, الرحيم naxariis gaar naxariista. ألم تر ka waran كيف sidee baa فعل sameeyey ربك rabbigaa بأصحاب الفيل asxaab ألم نجعل yeelan yeelin كيدهم dhagarkooda في تضليل mid baaba'day وأرسل la soo diray عليهم korkooda طيرا shimbiro أبابيل koox koox ترميهم tuurayso بحجارة dhagax من سجيل oo naareed جعلهم yeelan yeelin كعصف bal مأكول oo
ما شاء الله تبارك الله أحسنت بارك الله فيك. Yaa kala dhiman? Adiga تعال.
سهام مروة.
والصلاة والسلام على رسول الله ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. اعلموا رحمك الله
اعلموا قال رحمك الله إلهي kuu naxariistee إنه عليه يجب علينا حصن واجب yeelay تعلم inaan barano أربع مسائل afar shay inaan barano.
إنه يجب علينا تعلموا أربع مسائل. الأولى العلم، وهو
الأولى kan koowaad العلم cilmiya وهو asiya معرفة الله إلهي barashadiisa ومعرفة النبي نبي barashadiisa
معرفة الله ومعرفة النبي ومعرفة دين الإسلام
معرفة دين الإسلام diinta islaamka barashadeeda بالأدلة إذا صحيحة.
بالأدلة. الثانية العمل بهن.
الثانية marka labaad العمل بهن inaan ku camal fashtaan.
الثالثة
الثالثة marka saddexaad الدعوة إليه dacwada inaad dadka gaarsiisid.
الدعوة إليه. الرابعة
الرابعة marka afraad
الصبر على الآذى.
الصبر على الأذى dhibka kusoo gaaraya inaad ku sabartid.
والدليل قوله تعالى:
والدليل waxaa daliil eh قوله تعالى إلهي hadalkiisa uu sareeyey والعصر إلهي casarkiisa ku dhaartay إن الإنسان dadka لفي خسر khasaara ku sugan yihiin إلا الذين duulkii آمنوا إلهي rumeeyey وعملوا الصالحات acmaasha fiican sameeyey وتواصوا isku dardaarmay بالحق xaqii isku dardaarmay وتواصوا isku dardaarmay بالصبر sabri isku dardaarmay.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
ما شاء الله تبارك الله أحسنتم بارك الله فيكم. Yaa kale aawe?
ما دليل؟
الجحيم naxariistaa naxariista weylo walaalaafne يكون ما نزل وحنطة نزل وعيبيو الذي كاسو جمعوا ديني ما الذي سويو.
ما شاء الله تبارك الله أحسنت.
ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله.
بسم الله magaca bilaabo.
Arraxmaani naxariis guud naxariista, Arraxiimi naxariis gaar naxariista. Tabbat oo halaagme yadii Abilahab, Abilahab gacantiisa, watabbat isnan halaagme, maa aqnaa wax muharme canhu xaggiisa, maaluhu maalkiisa, wamaa kasab waxay soo shaqeeyey. Sayaslaa oo galaa naara naar daata lahab oo holac saaxiib ku ah, wamra'atuhu xaaskiisa xamaalata alxatab oo qori jiidayso, fii jiidihaa qoorteeda xablu xarig min masad uliif naareed ah.
ما شاء الله تبارك الله، أحسنت.
Bismillah magaca Ilaah bilaaba. Arraxmaan naxariis guud naxariista, Arraxiim naxariis gaar naxariista. Qul ilaahi maxduuca yuuxa min kala birabbi nnaasi barbaariyaha dadka, maliki nnaas boqorka dadka, ilaahi nnaas Allah dadka, min shari shartaasoo alwaswaaska wax waswaasinayo, fii suduuri nnaasi laabaa dadka, min aljinnati jinniya wannaasi dadka.
ما شاء الله تبارك الله، أحسنت، بارك الله فيك.
الرسول صلى الله عليه وسلم خديجة بنت خويلد رضي الله عنها، سودة بنت زمعة رضي الله عنها، عائشة بنت أبي بكر رضي الله عنها، حفصة عمر بن الخطاب رضي الله عنها، زينب بنت خزيمة رضي الله عنها، أم سلمة الهندية رضي الله عنها، زينب بنت جحش رضي الله عنها، جويرية بنت الحارث رضي الله عنها، أم حبيبة رضي الله عنها، سودة بنت زمعة رضي الله عنها، ماريا القبطية رضي الله عنها، ميمونة بنت الحارث رضي الله عنها.
جزاك الله خير.
جزاك الله خير على المشاركة الطيبة. نكتفي بهذا القدر إن شاء الله. أنت كلا مناسبة كلا تكونوا جاهزين ما أنت علشان جينا لكم كده مفاجأة. Markii labaad si fiican soo diyaariya, كلكم راح تشاركوا إن شاء الله.
تبارك الله. إلهي سبحانه وتعالى ha idiin siyaadiyo cilmigiina, aamiin dhah. Fadligiisa iyo juudkiisa iyo karamkiisana ha inoogu daro. Caawada mabsuud ayaana aadaan u faraxsannahay, sababtoo waxaan dhegaysanay aqoontiinii, cilmigiinii, qur'aankiinii, xadiidkiinii, caqiidadii gabadhu maclimaddu idin bartay, ustaada Sacdiya, jazaaha Allahu khayran. Yani ma taraktu shay, cilmi badan baa halkan yaala, cilmi badan baad barateen. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale jala jalaaluhu. Sii wada marka, halkaa ka sii wada, sii siyaadiya biidni illaahi tacaala. Sidaan horey idinku ballan qaadnayna, نتعاون معكم بإذن الله تعالى على البر والتقوى. وتعاونينا وسيدان إدين أرقنay بإذن الله تعالى، idinkana aad noo barateen بإذن الله تعالى. Liqaayada u horeeyana waxaa weeye maclimadda ayaan usoo sheegi doonaa biidni illaahi tacaala. Waa liqaa'aad badan iyo kulamo badan oo khayr ah ayaan kulmi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إن شاء الله waxaan rajaynaynaa in oo hor u socdaan. تفضل. Magacaaga? Cumar Alfaaruq oo maray suuradda Alcimraan. تفضل.
جزاك الله شيخ عمر، بارك عليك، بارك عليك يا شيخ عمر، ما شاء الله تبارك الله.
ما شاء الله تبارك الله.
اللي بعده.
اللي بعده.
سورة المؤمنون، علي صح؟
علي oo maray suurad Almu'minuun، ما شاء الله.
أنت الآن شيخ. طول الكاميرا، طول الكاميرا، ما شاء الله تبارك الله عليك. شدوا حيلك يا علي، واصل. والأستاذ سورة الشعراء اسمه الكريم.
تفضل. Magaca? ها؟
أهلا يا ليبان.
ليبان. ما شاء الله.
ليبان. وصلت تقريبا أكثر من ثلث. كمل.
شوي تعال كده.
كمل كمل. ها الشباب اللي بعد يا أستاذة.
تفضل.
وعليكم السلام ورحمة الله. وين وصلت؟
السجدة.
والسجدة، ما شاء الله تبارك الله. الله يبارك فيك ويجزيك خير. خلاص اللي بعده.
ايوه Haddana dhammaan ardayda.
الباقي ما وصلوا 5 أجزاء. يا شن جزء قاري؟ وكو سين ما هو؟
تفضلوا dhammaantiina hal hal u imaada qaata.
واحد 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 واحد.
Hal hal u imaada.
الكبير في الكبير.
تعال.
بهذا.
ايوه.
حياك الله شيخ جيلاني، يا أهلا وسهلا، الله يبارك لك شيخ جيلاني. ياسر ونعم. خلاص يا أستاذ خالد، تبعتوا لي الكاميرا، الله يبارك لك.
خلاص أيوه.
ها واصل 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 يا بطل، ما شاء الله تبارك الله، واصل واصل واصل، الله يبارك الله يبارك، واصل يا بطل. وين وصلت؟ سمع الله، هذه عشرة الأخير. اللي بعده، أنتم تعرفون بعضكم البعض. اللي بعده وين وصلت؟ ها؟ ما المنافقون طول الكاميرا، ما شاء الله تبارك الله، الله يبارك لك. ها واصل واصل. ها المرة الجاية يكون كمل 3 أجزاء. اللي بعده، اللي بعده، وين وصلت؟ أين وصلت؟ حقيقة قارتي؟ تبارك ونعم، خذ المصحف، ما شاء الله تبارك الله، الله يبارك لك. وين وصلت يا بطل؟ تعال، ما شاء الله تبارك. اسمك الكريم؟ إسماعيل عبده، خذ المصحف هذا. طيب اللي بعده وين وصلت؟ نوح، ما شاء الله تبارك الله، باقي جزئين قليل. اللي بعده وين وصلت؟ ها؟ ما شاء الله تبارك الله، خذ المصحف. اللي بعده، اللي بعده، اللي بعده،
يلا حمادة، تعال حمادة.
وين وصلت؟ حقيقة قارتي؟ سورة مريه، الله يبارك فيك. اللي بعده هذا قيسي هو اللي هذا الجاي.
أيوه ما شاء الله.
وين وصلت في القرآن؟ الحاقة، ما شاء الله تبارك الله، واصل. اللي بعده فين وصلت يا بطل؟ ونعم إنا أرسلنا نوح، الله أكبر، سورة النوح، سورة الدعوة. وين وصلت يا بطل؟ ها؟ الله أكبر، ما شاء الله تبارك الله. اللي بعده وين وصلت؟ مجادلة، الله أكبر، ما شاء الله. وين وصلت يا بطل؟ والمرسلات، ما شاء الله تبارك الله. وين وصلت يا بطل؟ وين وصلت؟ سورة دي قارتي؟ عم ما قارتي؟ ما قارتي إذا سماء ذات البروج، والسماء ذات البروج
وين المطففين؟
يا والشمس ما قارتي؟ فيك خير وبركة. أيه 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 حقيقة قارتي يا والنازعات، ما شاء الله تبارك الله، يبارك لك. حقيقة قارتي؟ عبسة، ما شاء الله. خذ. وين وصلت؟ مزمل، ما شاء الله تبارك. واصل. ها ولا يستعذر. وين وصلت؟ حقيقة قارتي؟ يا الجمعة، ما شاء الله تبارك الله. وحيرة كل منه. حقيقة قارتي؟ عبسة، ما شاء الله، مبروك مبروك عليك. وحيرة كل منه، ما شاء الله. حقيقة قارتي؟ قد سمع الله، الله أكبر، خلاص خذها. وين وصلت يا بطل؟ والنازعات، هيه. وين وصلت يا بطل؟ يا عمه، ما شاء الله. وين وصلت يا بطل؟ اقرأ سورة ما تأخرين هنا، سورة تأخرين هنا، ما شاء الله. سورة حتى أخرين هنا يا حقيقة قارتي؟ جزء عامة، تفضل يا ولدي، ما شاء الله تبارك الله. وين وصلت؟ ولا خلصنا؟
من باقي ما أخذ؟
الخاتمات بنور ربي أنجم، ونقاؤهن من الأديم تحدرا. أنعم بثانية تسامى ذكرها بالخاتمات فحق أن تتصدرا. فلابنة التحفيظ أسمى منزل، وتظل بالقرآن عزا يشترى. أبنية التحفيظ أنت قدوة، فبقلبك القرآن صار محبرا. وغدا يفاخر والديك بفرحة، إذ يلبسون التاج منك موقرا. وغدا يفاخر والديك بفرحة، إذ يلبسون التاج منك موقرا. إذ يلبسون التاج منك موقرا.